Walaalayaal, wixaanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey, way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan. Sidaad noo tidhaahdeen idinka iyo iyagaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaynu nabaddaa aan makansanno oon qaadanno, oo dhulkaasi siduu ahaan jiray oo aroos iyo wanaag iyo ganacsi intaba uu bilaabmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Galabnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Halkani waa idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24. Waa maalin Khamiisa, waana 23-ka bisha koowaad sannadka 2025. Daawadayaal, soo dhowaada. Kadib xidhiidha aan la sameeyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Burco, Cerigaabo iyo sidoo kale Hargeysa, madax dhaqameedka Somaliland ee ku sugan qaarkood, waxa aan sharaxaad idinka siinayaa arrintan aan in yar hordhaceeda idin tusay, ama inta saxaafadda la soo geliyeyba intaa ay ahayd Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal uu ka hadlayo, oo ah in nabad wax la yidhaahdo uu ka dhex dhaliyey nabaddiidkii Laascaanood fadhiyey ee Somaliland iyaga iyo cidday u soo kaxaysteenba ku soo duuleen iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsan yihiin. Nabad wax ka wanaagsan oo qof bini aadan ah uu ka shaqeeyo, weliba qof muslin ahi inuu dhiig muslin joojiyo, wax ka wanaagsan nabad oo laga shaqayn lahaa ma jiro. Marka daacad laga yahay, marka isku aragti laga yahay, marka isku si loo wada doonayo, marka laysu qirayo wixii dulmi iyo dembi la kala galay, wax nabad ka wanaagsani ma jiro. Ilaa iminkana qof kasta oo Somalilandera dhinacayga waxaan kula talinayaa in nabadi meelay ku jirtaba si wanaagsan loo raadiyo. Daawadayaal, sida aynu la soconnay, Garaad Wiilwaal ayaa la yidhaha, Garaad Kulmiye, ninkan reer Jigjiga, wuxuu markiisa koowaad hormood ka ahaa shirkii Jigjiga ka dhacay 2022 ee lagu, maxaa la yidhaahdaa, lagu abaabulayay in Somaliland lagu minjaxaabiyo, beesha Daaroodna ay u dhammayd. Raggii abaabulayba ka mid ahaa. Sidoo kale dhibaatadii dhowaan Dacwaley ka dhacday reerkiisaa geystay, meel uu apologize ka bixiyeyna ma jirto. Intaa waxaa raacdaa, waxaa la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay ha u naxariistay Gaariyay, maxaa la yidhaahdaa, maansooyinkiisii ka mid ahayd, nin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay. Wixii ka dhacay Somaliland dabayaaqadii sannadkii 2022 bishii Disembar waxay ahayd wax Jigjiga laga soo abaabulay, garaadkaasina uu qayb ka ahaa, Somalilandna lagu duminayay laguna minjaxaabinayay. Waxaa ilaa iminka socdaana waa sheeko lagu midaysan yahay in beeshaa uu ninkaasi ka soo jeedaa ay Somaliland minjaxaabiso, aan Somaliland dambe la maqal. Stages baa la soo marsiinayey, laysla daalo, dhibaatooyin badan ay dhacaan, Somaliland cid walba loo soo kaxaysto, lagu soo duulo, dabadeetna marka dambe la yidhaahdo isla daalle, maxaa inoo dana. Ninkaa Weel Garaadku halkii uu isaga iyo tolkii doonayey ayuu horta u haystaa inuu soo gaadhsiiyey, oo ay maanta tahay inaynu inagu nahay Kuwa iminka nabadda baryaya Somalilandna ka quustay. Waxaa taa caddayn u ah nimanku u tagay Laascaanood, shuruudaha ay sheegteena cad ee saxaafadda inaa ka sheegteen aan qarsoonin isna uu sido, saddex baa ugu waaweyn. Kow, in laba maamuloo la yidhahdo Khaatumo iyo Somaliland ay wada waxa ay ka heshiinayaan iyo siday xoolahooda u kala guran lahaayeen marka hore laysla qiro. Waa qodob. Hadda eeg, waxa la yidhahda Khaatumo iyo waxa la yidhahda Somaliland oo laba maamulihii inay ka heshiinayaan wixii dhexdooda maray. Waa qodobka labaad, in Somaliland ay qirato in ay xasuuqday oo ka gardarnayd reer Laascaanood. Waa qodobka saddexaad, magaalada Ceerigaabo qaybta aanu ku leenahay haddaannu hartinahay, waa sida hadalka u dhigeena, in aanu maamulka yaga ka hirgelinno, cashuurtayanadana ka qaadanno. Saddexdaa qodob baa Wiilwaal loo soo dhiibey, maxaa la yidhahdaa, Kulmiye loo soo dhiibey. Saxaafadda markii uu Laascaanood la joogayna waxay lahaayeen in ay lahaayeen nabad baryi mayne, annagu Somaliland wax la yidhaahdana kuma jirno. Waynu arkayna labada maamul hadday heshiinayaanna diyaar baanu nahay bay soo yidhaahdeen. Intuu sidaa waa intaa. Waa kow. Salaadiintii Somaliland ayaan la hadlay, Hargeysaan qaarkood la hadlay, Ceerigaabo kuwa joogaan la hadlay, Burco kuwa joogaan la hadlay, kuwo Burco u dhasho Hargeysa iminka joogaan la hadlay. Arrintaa lagula kulmay ninkaa iyo waxa uu sido ma u dhammaydeen baan ku yidhi. Ila madax dhaqameedkii Somaliland baa lagu shaambadeeyo, la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, fariintii aan siday waxa soo gaadhsiiyey buu ninkaasi markuu hadlayay lahaa madax dhaqameedkii iyo culimadii Somaliland inaanay waxba ka ogeyn, markii la dirayna waxba ka ogeyn, iminka imaanshihiisana waxba ka ogeyn, meesha loogu yeedhee lagula shirayee uu warbixintaa ku bixinayana aan loo sheegina laga qarsaday ayay iyaguna qireen. Wayna ka hadli doonaan halkana qaarkood baan idiin soo fadhiisin doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah, inaanay wax allaale waxaa ka ogyihiin aanay jirin. Markay sidaa tahay ee shuruudaha qarsoone, maxaa la yidhahdaa, aan qarsoonayna ay sitaanna ay caddahay, ninkaasina halkaa ka caddeeyey nimankaa uu maanta la kulmay ee uu Hargeysa kula kulmay, uu yidhi wixii aan siday iyo waxa nimankaasi igu soo yidhaahdeen way iswaafaqday oo waa isu hilowdeen, oo iyana waxay igu soo yidhaahdeen idinna waxaa kaga jawaabteen way isla timiye, aan halkaa hore uga sii amba qaadno. Waxa hore waxaa lasii amba qaadayaan idiin sheegaya reer Somaliland. Waa kow, in xukuumadda talada maanta haysaa ay qirto, apologisena ka bixiso in reer Laascaanood la xasuuqay oo laga gardarnaa, caalamkana u sheegtoo tidhaahdo annagaa xasuuqnay, annagaa ka gardarnayn, annagaa ku duullay, annagaa dhibaataynay, annagaa weligayo hore u layn jirnay, inay caalamka u qirto. Waa waxa laygu leeyahy, waa laga wada hadlaya ogow ee lasii ambaqaadayo ee la doonaya maanta in halkaa laga sii wado. Waa qodobka koowaad. Ka labaad laga wada hadli doonaa waa in Cerigaabo qaybta ay ku leeyihiin, oo weliba sida aan warka ku hayno ninka la yidhahdo gala dagaalka iyo madaxweynaha maanta la wada hadalsiiyey, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo gala dagaalka xalay ay la wada hadalsiiyey, mise habeen hore, whatsoever la wada hadalsiiyey. Dabadeetana maxaa la yidhaahdaa, markuu saddexdaa qodob gala dagaalku sheegay in madaxweyne Ciro yidhi wixii kaloo dhan waa ka wada hadlaynaaye Somalilaannimo ayaanu ka baxaynaa, naga daaya, dabeetana uu telefoonkii dhigay gala dagaalku. Warka saasaana lagu siiyey. Markay sidaa tahay ee Somalilaannimo laga gorgortamayo, ee gardarradii qaranka lagu soo qaaday ee Maxaa la yidhahdaa, cid kasta oo Somaliland cadow ku ah loo soo adeegsaday ee 2022 ee Jigjiga laga soo abaabulay, ee garaadkaasi uu qayb ka ahaa abaabulka duulaanka Somaliland uu qayb ka ahaa, ee duulaankii Somaliland lagu soo qaaday, ee lagaaga gardarnaa, ee Soomaali oo dhan laguu soo kaxaystay, ee adduun oo dhan laguu soo kaxaystay, ee Somaliland baanu duminaynaa lagu faanayay, maanta la rabo in adiga lagu yidhaahdo aduu apologize bixi. Are you crazy? How come aad xataa inay dhegahaagu maqlaan waxaa aad ku oggolaan kartaaba? Yaa apologizeska laga rabaa? Kan laftiisa inooga isaga keen dhigaya nabad baan sidaa ee garaad kulmiyaha lagu sheegaayo ayaa number one ka ah inta aanu ka doonayno haddaanu nahay asal reer Somalilanderka, haddaanu nahay dadka dalkani lexejeclada ka qabo. Isagaanu rabnaa raalligelinta koowaad ka rabnaa. Wixii magaaladiisa laga soo abaabulay, wixii Daaroodoo dham isugu yimaadeen, wixii iyadoo dalkaasi nabad qabo. War 2022kii Somaliland nabad ma ahayd? Laascaanood ma dagaal baa ku socday mise maxaa la yidhahdaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee joogay iyagay amnigooda sugayeenoo sharaf iyo karaamo kula noolaayeen? Ma dagaal baa ka socday Laascaanood 2022kii? Ma dagaal baa ka socday markii Jigjiga lagu shirayey ee Wiilwaal qaybta ka ahaa ee hantida lagu ururinayey? Garaadkani maxaa la yidhahdaa, maugaas baa horta mise waa garaad? Adigu nin uun waxaa sheeganaya ka dhiga. Waxaas maxaa la yidhahdaa, hal magaaladiisa lagu shirayey Somaliland loogu soo shirayey, ma dagaal baa jiray? Waa maya. Laascaanood way deganayd, barasaab bay lahayd, taliya boolis bay lahayd, taliya nabad sugid bay lahayd, taliya ciidan qaran bay lahayd. Ciidanka qaranku halkaa iyo Gooja Cadiyo xeryihiisu deganaa, qaarna Tukaraq bay deganaayeen. Wixii amniga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duula bay ka hortegayeen. Laascaanoodna iyaday sharafteedii amnigeeda ilaalinayeen, dhaqaalihii Somaliland iyo masaariftii iyo mashaarkii Somalilandna lagu cunayay. Ciidankuna 50% Dhulbahantu ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilliga. Ninka Jigjiga intuu isugu yeedhay gogasha u dhigay ee yidhi, ee maalintii hore aynu inagu Dhulbahantoo isdilaya Saaxdheer ku heshiisiinaynay yidhi, cadow baa idin heshiisiinaya, iskaga kaalay oo aan Jigjigayda ku heshiisiiyo. Wejiga uu maanta reer Somaliland ku dhex marmaraya waa maxay? Uu leeyahay nabad baan idiin sidaa. Sow lugooye hagardaamo ma wado dad uu maxaa la yidhaha wadda uu u marana umu helin maanta. Ma nagu soo dhacayey? Ma ku soo dhacayay markii hore cadaawadeennu ka shaqaynaya? Halkuu ka keenay kalsoonida maanta uu inagu dhex marmarayo, isaga oo Saaxdheer markaynu Dhulbahante iyaga ku heshiisiinaynay ee ay Somaliland 3 bilood u fadhiday ee ay ku heshiisiisay Dhulbahante iyo isxasuuqay, uu yidhi yaan Somaliland credit qaadanin oo iska dhigin inay idin heshiisiisay, Jigjiga kaaleya, iyagoo heshiisaba aynu hawshooda dhammaynay oo magtii u kala qaadnay oo Somaliland ay yihiin oo dad reer Somaliland oo islaayey oo dowladdoodii kala dhex gashay oo la heshiisiiyey oo la kala fadhiisiiyey iyagoo ah, ayuu kaasi yidhi maanta ina dhex wareegaalisanaya. Ayuu yidhi aynu yaan Somaliland credit qaadanin, weliba aan caddeeya, yaan Isaaq credit qaadanin inuu idin heshiisiiyey, Jigjiga kaaleya. Sidii bay u dhacday oo Jigjiga lagu soo heshiisiiyey beelihii halkaa isku dilayay. Dhulbaanta xoogma kala aqaanee, Bahar Same iyo malaa Qayaad iyo waxbaa lagu sheegi jiray. Aduu reerkaa bay ahaayeen. Somaliland baana u gurmatay, kala fadhiisiisay, heshiisiisay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee beesha Dhulbaanta ka soo jeeday ee lexjeclada dadkooda ka lahaa baana xilligaa hawshaa fuliyey. Garaadkaasaa intuu u yeedhay wuxuu yidhi yaan Isaaq iyo Somaliland credit idinku qaadanin inay idin heshiisiisee, Jigjiga kaale. Sidii baa lagu kaxeeyey oo la yidhi Jigjigaa kusoo heshiiseen dadaynu inagu hore u heshiisiinay oo hawshooda dhammaynay oo magtii u kala qaadnay oo hantidii Somaliland oo dhami ku baxday, ayuu isagu si uu ugala cararo Somaliland baa yani wax u qabatay ama heshiisiisay uu Jigjiga u geeyey. Waxaa ka dambaysay 2022 jihaad Somaliland colaadda laga soo abaabulayey ee Somaliland la rabay in lagu dumiyo, number one buu ka ahaa. Maantana wuxuu is yidhi waxaad soo gaadhsiisay heer aad tidhaahdo Somaliland iyo Khaatumaan heshiisiinaya baad soo gaadhsiisay, buu is yidhi maantana. Wuxuuna u helay waddo uu u maro oo jilicsan. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leenahay reer Somalilandow, Qodob ka gorgortami mayno, cidna ka baryi mayno. Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland cid allaale cid laga baryayaa ma jirto, cidna lagala gorgortami maayo. Wixii Laascaanood ka dhacay ee Somaliland loogu soo duulay ee aan qarsoonayn ee dowlado shisheeye iyo dowlado sokeeye wax allaale iyo wixii loo adeegsan karaya loo soo adeegsadayna, inayna Somaliland laga gardarnaa oo duulaan cada ay ahayd oo kulmiyahaasi qayb ka ahaa, cid allaale cidaanu ka qarinaynaa ma jirto, cidna ka baryi mayno, cidna kala gorgortami mayno. Number one isagaanu ka rabnaa inuu raaligelin Somaliland siiyo wuxuu u geystay ee ilaa iyo maalintaa xumaanta ula daba socday. Number one isagaanu ka rabnaa. Kuwa kale ee la adeegsaday ee Laascaanood fadhiya ee garaa maxaa la yidhahdaa garaadgala dagaalku number one ka yahayna, maalinta ay qiraan inay Somaliland ku khaldameen oo ay qiraan in ay cadow shisheeye u soo kaxaysteen dalkoodii oo shufta leh oo argagixiso leh oo maxaa la yidhahdaa mooryaan leh oo cid kasta oo Somaliland duminteeda doonaysay ay soo kaxaysteen, maalintay qiraan ayay iyaguna hadal wanaagsan iyo nasteex reer Somaliland ka helayaan. Inta kale halkaa ku xidhnaadaan. Des Laascaanood may guuri? Waa maya. Waxay ka tirsan tahay khariidadda Somaliland. Dan hadday ku qabaan iyagoo ganacsiga iyo aroosyada uu ka sheekaynayo, dee ha yimaadaan. Yaa ka hortaagan? Yaa ka hortaagan? Haddaad dan ku qabtaan ganacsiga, dee kaalaya oo shacabkaa cidna kala celinmaysa, dee isu fura. Idinkaa mooryaan iyo maleeshiya halkaa dhigtay dadka kale hortaagane, cid idinka celinaysaa ma jirta. Haddaad ganacsi doonaysaan iyo haddaad Burco u baahantihin iyo haddaad Hargeysa u baahantihin iyo haddaad Berbera u baahantihin ba, welcome. Ninkii ka ganacsanaya in amnigii maxaa la yidhaha sharaf iyo karaamo ku joogaya, cid ka hortaagna ma jirto. Waxa kale se aad samayseen, ilaa aad qirtaan in idinka iyo cadowga aad soo kaxaysateenba inaad Somaliland duulaan ku ahaydeen, ka hadal idiin furaana waa mid Somaliland dhabarka ka jabiyey. Ka nasteex yar oo asxaana idiin muujiyaana waa mid Somaliland dhabarka ka jabiyey. Reer Somalilandow, qadiyadeennii Somaliland markay gorgortan marayso, innagoo ogeyn inaynu ilaa heerka duulaanka laynagu soo qaaday, kii duulaanka inagu soo qaaday maanta inuu nabad sido inooga dhigayo ee Jigjiga waxaasoo dhan ka samaynaya, ma hurudno, waynu soo jeednaa. 10 40 oday ee maxaa la yidhaahdaa horena u guurguuri jiray, awalba xidhiidhka iyo maxaa la yidhahdaa dhabarjabka Somaliland qaybta ka ahaana, kuma aamini karno masiirkeenna. Madaxweyne, qarankan adaa laguu doorta. Shacabka reer Somaliland ama ha hurdaan ama ha soo jeedeen, codka aday ku siiyeen majoritygii. Ka jooji dadka noocaasa ee horena Somaliland u hagardaameeyey, iminkana hagardaamadii kula dhex wareegaalisanaya. Aan ahayn shacabku wuu kacayaa, wallaahi wuu kacayaa, oo bilaahi wuu kacayaa. Waryaan dhiiggiinnii la daadiyey, qarankiinnii lagu soo duulay, dadkii maxaabiist maxaa la yidhahdaa meytidii dadkii ciidanka qaranka ahaa ee u dhintay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee iyagoo nool waraabaha loo xidhay, ee iyagoo nool dhagaxa lagu dilay, ee iyagoo nool xubnahooda mindiyaha lagu jarjarayay, ee layskaga soo duubayey maxaa la yidhahdaa fiidiyoyada layskaga soo duubayey, ee cadowga Somaliland oo dhan loo soo kaxaystay, maanta yaan dhiiggii dadkay ka maqnaayeenow afar oday oo masaariif lagu siinaya arrinkan yayna idinkula dhex wareegaalisan wax noocaas oo kale ah. Nabad iyo jiritaanka Somaliland cid inaga jeceli ma jirto. Cidna isu dullayn mayno, cidna qarannimadeenna u sadqayn mayno. Halka maanta laylala marayaa waa in la yidhaahdo waxaan idinkala gorgortamaynaa Ceerigaabo barhkayaga inaanu qaadanno, maxaa la yidhaahdaa cashuurtayada ka qaadanno oo aanu Somaliland sidaa lagu waayo. Waxaanu idinkala gorgortamaynaa in maxaa la yidhaahdaa haddii eebba ka dhigo laba maamuloo siman inaynu u wada hadalno. Waxaanu idinkala gorgortamaynaa in aan haba yaraatee wax Somaliland la yidhaahdaa aanay jirin. Waxaanu idinkala gorgortamaynaa gardarradii annagu aanu lahayn ee qaranka ugu soo duulay ee ummadda intaa lee ku dhibaataynay. Idinku sheegto waxaad tirahdaan annagaa ka darnay. War ma cawaan bay heleen? War ma dad liitay heleen? War maxabad bay idinku hayaan? War miyay idinka adkaadeen? War miyay idin dullaysteen? War ma qarankii baa ka quusateen? How come ay sidaa u yidhaahdaan? How come ay dhiiranaanta noocaasa kula yimaadaan iyagoo waxay geysteen ogaayeen?
How come Kulmiyihii Jigjiga waxaa ka samaynaya ee ilaa heerkaa gaadhay yaan Somaliland ama Isaaq sheeganin creditka heshiisiinta Saaxdheer ee Dhulbahanta isku xasuuqayay markaynu kala gaadhnay ee heshiisiinay ee u gurmanay, ninka ka xumaaday ee inagu yidhi yaanay creditkaas sheeganin ee maxaa lay kaale aan Jigjiga idinku heshiisiiye, ninka noocaa u hadlaayay baa maanta idinku dhex wareegaalisanayo, bariis idinku dhex cunaya? Sidee ku dhacday? Miyaanu dhimanay? Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, nabadgelyo, shay nabadgelyo la yidhaahdo ama dhiig Islaam lagu joojinayo inaan ka hadlo ma jecli oo aan idhaahdo yaan nabadgelyo la helin, laakiin dulmi baa halkaa ku jira, qarankeenni baana lagu aasayaa. Waa sababta ay, maxaa la yidhahdaa, aan madax dhaqameedkii iyo culimadii iyo siyaasiyiintii xataa u dhammayn maanta ee ay koox wadato. Waxa taa dheer, waxa ogaataan missionka gaarka ah ee xukuumaddani samaysatay, guddigan amniga. Ma Wiilwaal wuxuu ka hadlayay guddiga amniga fadhiya, koox baa loo samaystay, military tale ka bixin kara maaha, rag ciidan oo amni iyo nabadgelyo iyo sida dalkan loo difaaci karo tale ka bixin kara maaha. Waa koox loo samaystay in ay wadahadallada la doonayo Somaliland in lagu curyaamiyo kooxaha noocaas oo kale ay hor fadhiistaan. Golayaashii qaranka ee dastuuriga ahaa baa qaarkood loo gefay maanta oo xeerarkoodii iyo ay ku aasaasnaayeen iyo dastuurkii ay, maxaa la yidhaahdaa, qaybta kaga ahaayeen la baabiyey oo golaha guurtidu kookaya. Waxa isku soo beegbeegay in guddi noocaasa la sameeyo, in maanta Wiilwaal, maxaa la yidhahdaa, lala fadhiisiyo, in la yidhaahdo wixii aanu ka sidnay ninkii la odhan jiray gala dagaalka iyo odayaashiisi, wixii aanu ka sidnay baad nala qaadateen. War ma ninkii nimankaynu saxaafadda ka maqlaynay iyagoo le wax Somaliland la yidhaahdo annagu aanu noloshayda aqoonsannahay kana tirsannahay ma jirto? Ma nimanka saxaafadda la fadhiyey dadka iyagii la xasuuqay iyo dadka iyagii la laayay hal caalamka ha loo qiro inayn, maxaa la yidhahdaa, nalaga gardarnaa? Fariintuu siday taasay ahayd, tuu odayaashan iyo dad guddiyadan laydinku sheegaya nabadgelyada u sheegana taasay ahayd, tay la qaateenna taasay ahayd. Qarankiinnii ayaa maanta sidaa loo hagardaameynaya reer Somaliland. I feel sorry for that. I feel sorry, wallahi. Aad waxaan uga xumahay ciidamadeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gooja Cadda ku sugnaa ee aynu arkaynay sidii loo jarjarayay iyagoo nool, dadkii ay ka dhinteen iyagoo qarankooda u dhintay, qarankii ay u dhinteen ee sidaa loogu gelayay, kii sidaa u galay inuu maanta yidhahdo iyagaa gardarnaa, ii qira, iyagaa gardarnaaye, cid u qirtana siday u egtay u haysto. War wixii dhiig lahow kaca. Somaliland waxaan leeyahay, anigu xaaladdeeda waxba ka garan maayo, qarankiina hoggii lala rabay mid ku socda ayuu eegyahay. Ilaahay se ha badbaadiyo. Daawadayaal, mawduucayga intaasaan idinku soo koobaya. Uu yaro dheeraaday xoogaa, emotionalna waxaan ka noqday runtii qarankaa dhan iyo dhibaatada lagu hayo ee ummaddiina iska daawanaysa. Aad baan uga xumahay. Insha Allah intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.